Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, markasta naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo ayna kaga hadli doono dagaalada aanooyinka qabiil ee ka socda gudaha Soomaaliya iyo weliba xaaladaha cusub ee laga dhaxlay dagaaladaasi, iyadoona ay jiraan kuwo markaasi si arxandarro ah la isku dilayo iyo meelo kala duwan oo dagaalo la xiriira aanooyin qabiil ay ka socdaan gudaha Soomaaliya, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya meelaha ay degan tahayna ilaa ay hadda waxqabad aysan lahayn, halka ururada kale ee ka jira Soomaaliyana ilaa ay hadda wax aysan ka qabanin. Arrimahaas ayaan barnaamijka kaga hadli doonaa. Barnaamijkan sidoo kale waxaanu ku falanqeyn doonaa dagaalada ku lugta leh aanooyinka qabiilka ee Soomaaliya, soo koobay sababaha meelaha kulul iyo saamaynta iyo tuulooyinka. Colaadaha qabiilka ee Soomaaliya waa kuwo isdaba joog ah oo sii kordhaya tan iyo 2023-kii, 2024-kii, kuwaas oo u badan dagaalo yaryar oo ka dhasha murano dhuleed, guluf iyo tartan siyaasadeed. Tiro ahaan waxaa la diiwaangeliyey koro la taaban karo oo dhacdooyin ah 2024-kii ilaa 2025-kii. Meelaha ugu nugul waxaa ka mid ah Gedo, Jubbaland, Hiiraan iyo qaybo ka mid Galmudug iyo Mudug, iyadoo dagaalo badan ay ka dhasheen iska dhacyada xoolodhaqatada iyo dhulbareedka. Colaadahaasi waxaa kordhiyeen barakaca, dhimashada iyo helitaanka adeegyada asaasiga ah. Waxaa sidoo kale jirta halis ay hubka gasho gacanta maleeshiyaadka maxalliga ah ama kooxaha kale. Tartanka khayraadka dabiiciga ah, biyo, dhulbeereed. Abaaraha soo noqnoqday 2020-kii, 2024-kii iyo cimilada isbedelaysa waxay xoojisay tartanka xoolodhaqatada iyo beeralayda, taas oo si toos u keentay isku dhacyo. Tusaale, dhimista calalasha iyo salin iskabaxa dhulka ayaa kordhiyay colaadaha. Muranada dhuleed ee taariikhiga ah iyo xallin la'aanta garsoorka wadaniga ah. Muranada dhulka oo aan lagu xalin nidaam qaanuuni ah ama jirin hanaan lagu kalsoonaan karo ayaa si fudud isu rogi karaa dagaal. Lacag siyaasadeed iyo awood qaybsiga. Siyaasiyiinta heer gobol iyo qabiil badankood waxay mararka qaar colaadaha u adeegsanayaan inay xoojistaan boosaskooda siyaasadeed ama ay galaan iyadoo la adeegsanayo taageero qabiil. Soo noqoshada hubka iyo maleeshiyaadka maxalliga. Gaadiidka hubka iyo la wareegidda qoryaha culus ee maleeshiyaadka waxay kordhisaa awood xagjirnimo iyo rabshadaha u dhexeeya beelaha. Tani waxay noqotaa dhibaato ka dambaysa go'aanada la xiriira hubka. Faragelinta ama fursadaha ay kooxaha jirka ahi ka helaan colaadaha. Al-Shabaab iyo kooxo kale waxay mararka qaar ka faa'iidaystaan xiisadaha qabiilka si ay u ballaariyaan saameyntooda kala qaybinta ama inay taageero ka helaan maleeshiyaadka maxalliga ah. Meelaha kulul, tusaalooyin dhacdooyin la diiwaangeliyey: Gedo, Luuq, Beledweyne agagaarka isku dhacyo u dhexeeya beelo maxalli ah, mararka qaar la xiriira xoolo iyo dhul, ayaa sababay barakaca iyo dhimashada. Lower Juba iyo Jubbaland, colaado qabiil iyo muran ku saabsan dekedaha dhulka beereed ayaa ka dhacay meelo ka mid ah Jubbaland, Hiiraan, Maxaas. Xoogaga la xiriira Al-Shabaab iyo maleeshiyaad maxalli ah. Meelaha qaarkood dowladda ayaa ka baxday ama awooddu ay kala daadataa, taasoo fududaysa weeraro iyo xasilooni daro. Bartamaha Galmudug, dagaalo qabiil oo waaweyn ayaa mararka qaar ka dhaca magaalooyinka sida Caabudwaaq, Heraale, kuwaas oo sababay dhimasho badan, warbixinno sheegay dilil tiro leh iyo dhaawacyo. Barakaca ballaaran. Warbixinada 2024-ka, 2025-ka waxay tilmaamayaan in boqolaal kun oo qof la barakiciyey sababo la xiriira isku dhacyada qabiilka, taas oo sii xumaanaysa xaaladda bani'aadantinimo ee helidda iyo karidda cunto, biyo iyo hoy. Khatarta amniga iyo adeegyada daruuriga ah. Isku dhacyada waxay curyaaminayaan adeegyada caafimaadka, waxbarashada iyo ganacsiga maxalliga ah. Fududaynta shaqooyinka in la helo hubka iyo maleeshiyaadka maxalliga ah waxay kordhiyaan awoodaha kooxaha jirka ah inay ka faa'iidaystaan xaaladda. Kordhinta dhacdooyinka in tusaale ahaan, tirada dhacdooyinka la diiwaangeliyey ayaa kordhay 2024-ka marka la barbardhigo 2023-ka, iyadoo meelaha sida Gedo iyo Jubbada Hoose iyo Shabeelle ay noqdeen kuwa aad u kulul. Xiriirka caalamiga ah, cimilada iyo colaadda. Dabeeqadii abaarihii iyo dib u qabsigii khayraadka ayaa cilmibaarayaal iyo hay-adaha nabadhisidda ku tilmaameen inuu yahay sabab xoojinaysa colaadaha maxalliga ah. Hoos u dhaca awoodda gacanta amniga ee qaar ka mid ah degmooyinka. Waxaa jiray dhacdooyin halkaas oo dowladda ama ciidanka ay ku guuldaraysteen inay si dhaqso ah u joojiyaan isku dhacyada, taasoo sii xumaysay xaaladda amni. Tallaabooyinka degdega ah: dejinta xayiraado hub oo lagula socdo iskudubridka hubka iyo ka hortagga faafidda, ilaalinta hubka culus iyo ka hortagga in maleeshiyaad maxalli ahi helaan hub cusub, sharci iyo fulin ay wadajir u qaadaan dowladda, AMISOM ta caalamiga ah iyo dowladaha dariska ah. Taageero dhaqaale iyo farsamo loogu fidiyo guddiyada xalinta khilaafaadka ee heer deegaan. Tijaabooyinka guulaystay ayaa lagu arkay meelo qaarkood. Adeegyada bini'aadantinimo ee bartilmaameedka: qorshe deg deg ah oo loogu talagalay barakacayaasha, cunto, biyo, hoy, si loo yareeyo xasaradaha bulshada iyo fursadaha ay kooxaha hubaysan u isticmaalaan dhibaatooyinka. Maareynta khayraadka iyo heshiisyada: dhisidda hay'ado iyo hanaan lagu wadaago ceelasha dhulka iyo xadka daaqsiinka oo ay qayb ka yihiin beelaha kala duwan, maamulka hoose iyo hay'adaha deegaanka. Fursado sharci iyo siyaasadeed oo lagu xaliyo muranada si siyaasadeed loo maareeyo federaalismka iyo heshiisyada gobollada. Ka shaqaynta dhaqaalaha miyiga iyo nolosha beddelka, livelihoodka resilience: barnaamijyo looga talagalay soo celinta dhaqaale ee xoolo dhaqatada iyo beeraleyda. Dowladda federaalka, dowlad goboleedyada: ilaalinta amniga, sharci dejinta hubka iyo siyaasadda awood qaybsiga, xalinta sakhraamada, wacyigelinta iyo maamulka khayraadka. Taageero deg deg ah, xog aruurin iyo qiimeyn saameyn. Beesha caalamka iyo dowladaha deriska sida Kenya, Itoobiya, IGAD iyo EU, AMISOM, ATMIS. Taageero military oo xadidan, gargaar iyo isku dubid siyaasadeed. Waxaa muhiim ah in la sameeyo nidaam isha ku haya, early warning, oo isku xira xogta deegaanka, dhaqaalaha iyo warbixinada amniga si loo saadaaliyo islamarkaana loo joojiyo isbedelada keeni karaa colaado. Hay'adaha sida ACABAS, UN OCHA iyo ayaa tusaale u noqon karaa habka warbixinta iyo qiimeynta. Intaasaynu kusoo afmiran barnaamijkan maanta kaga hadlaynay arrimaha la xiriira aanooyin qabiil ee ka jira Soomaaliya, iyadoona xeer la gaaray in markaasi la gubo qof nool oo aan dhimin, iyadoona weli ay dagaaladaasi ay ka socdaan deegaano ama tuulooyin hoostaga degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Inta barnaamijkan kiisa xiga aan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.